Munaasabada ee aqoon-yahanka degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur taageero ugu muujinayeen xisbiga UCID ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadaasi.
Waxaan guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa oo aan kugu yeedhnay aqoon-yahankii labada degmo iyo marti sharaf daneeyayaala ilaa Togdheer ilaa Gabiley. Waxay u badan yihiin beel dhan oo intaa degtaa oo doonaysa inay markii hore qabyaaladii ay ka baxeen maantana ka baxaan.
Qaranka Somaliland wuxuu u baahan yahay hogaamiye daacada oo ka fog eex, qabiil iyo qof soo dhawaysi. Wuxuu doonayaa inuu helo hogaamiye jecel horumarka iyo hiigsiga qarannima uu leeyahay. Taasna waxaa ku suntan guddoomiyaha caawa aan idin hor keennay ee guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen.
Geestooda dhallinyarada degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay sanadka taageero mug iyo miisaan leh u muujinayaan xisbiga UCID.
Hadday gabadh tahay iyo hadday wiil tahayba, qofkaad u arkaysid inuu waddanka wax ka bedeli karo oo annaga shaqa abuurna siin karo oo maskaxdii waxay ku jirtaa dhalinyartii. Imka odayaashu way waaweynaadeen, annagaa bedeli karnaa. Marka waxaa fiican inay annaga na siiyaan jaaniska si aan waddanka wax uga bedelno. Guddoomiyaha xisbiga waxaan leeyahay, waad ku mahadsan tahay xafladdan aad nagala soo qayb gashay. Haddaad dhalinyarta soo dhawaysidna, annaguna waxaan xubnaa inaanu codkayaga si fiican kuu siin doono.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo halkaasi kala hadlay dadweynihii madasha ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Faysal wuxuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland. Faysal waa bidhaan u soo mudhay Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal maaha qof ku suntan qabyaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal wuxuu taageeraa dhallinyarada iyo haweenka. Faysal waa nin guddoomiyaha keliya ku dhiiraday inuu soo sharaxo 10 haweena oo ka mid ahaa.
Doorashadii berigii dhawatay inoo qabsoontay ayay bilaabatay in waxa weeyaan dhalinyaradii ay isweydiiyaan doorashooyinkii hore ee qabiilka wax lagu doortay halkayna dhigeen iyo waxay natiijadoodii noqotay. Maantana dareenkaasi waxa weeyaan dhalinyaradu way ka buuxsan tahay, way og tahay. Dhalinyaradu ma wax beddeshaa? Dhalinyaroy, maanta idinkay gacantiina ku jirtaa inaad wejigan xaaladan ayn maanta ku sugnayn ilaa iyo xaaladihii hore inaad uga beddeshaan. Shakina igama jiro inaad beddeli doontaan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa hortuu 26-ka Juun iyo Koodbuur runtii qabyaaladda ma yaqaanaan, waayo waan idiin caddaynaya. Doorashadii madaxweyne Riyaale codka ugu badan wuxuu ka helay 26-ka Juun iyo Koodbuur. Markay Maroodijeex noqoto, Siilaanyo noqoto, codka ugu badanna wuxuu ka helay Koodbuur iyo 26-ka Juun. Tii saddexaad ayuu Muuse isna wuxuu ka helay codka ugu badan ayuu ka helay. Markaa saddexdaa madaxweyneba dee qabyaalad ma ahayn. Kan dambuun baa inagu soo dhacee, dee labadii horeba dee waxay ahayn Somaliland.
Ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhallinyarada madasha ka soo qayb gashay halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dadka i taageeraan waxay igu taageeraan Faysal nabadii buu ka shaqeeyey, Faysal Khaatumuu ka shaqeeyey, Faysal Xagla Jooshuu ka shaqeeyey, Faysal wuu isdulqaatay, Faysal walaweyntuu iska celiyaa. Qof odhanaya Faysal programkiisu waa caynkaa iyo caynkaasoo akhriyay political programka ma jiro. Haddaan moodayo inaan bahalka la akhriyeen, 2 sanaan isqorinay bahalkaas, ma waan waqti iskagama qaqaaseen ba halkan waan ka soo kici lahaa lahaa hawaii kale ka kaca. Markaa waa runtiise akhriya, akhriya, akhriya program. Dadka waxaa lagu kala saaraa akhri programka. Madaxweynayaasha systemkan qaadanay, madaxweynaha lagu kala platformsa lagu kala qaata. Berigii dhaweytaan doodinay aniga saddexda xusbi tiyuubka eega. Anigu waxay wax aan qornay oo barnaamij loo ajenda leh. Maalinta waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo Cilmi iyo Muuse haddaad doorataan, Gidaaraday ka soo kaceen, xagee la tegi doonaan? Program ma leha baan ku yidhi. Khudbadayday ku jirto. Markii dambe magaaladii observerska ahaa waxay yidhahdeen, waxnu adaan lahayn wuu helayaa, maxaa ku dhacay? Waxay reer yar baan ka dhashay. Waan fahmay bay dhahay, maasha Allah, waa reer. Haddaba imka maanta reerkii weynaan ka dhashay waa reer Somaliland, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala horta inaan barnaamijkii maanta doorashadeeda ka dhigno xusbe hebel lagu wareejiyey, hebel lagu wareejiyey. Waxaas wax lagu hadla maha moogta. Waxaa lagu hadlayaa war yaa waddanka wadi kara, yaa ummaddii maanta way la kala tegeen, yaa isku hayn karaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa shaqo abuuraya. Waxaas ku xiraysa.